Garaynaa meel dheer ma gaarsiinaa, lix qof aa ujeedaay. Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Seetaa walaalo?
Nabad Firdaws, ii waran xabiibti.
Waa fiicanahay aad iyo aad. Mara waa lagu waayay, intee ka baxday? Hadda ka horaa markaa qabta telefoonka.
Haa, waad xasuusataa xabiibti.
Ye aad qofka maalin la hadla aniga codkiis waaba qabtaaba ilaahay markiis aada u fiicanahay. Barnaamij live ku jirta haddaa ka warhaysid.
Aa, waa ka warhaya, ii waran.
Alxamdulillah.
Maxaan hadalhayay?
Alxamdulilah. Ma wax la hadal haayo la hadal, ma wax la hadal haayaa la waayay? Soomaaliguba Ilaahay naga dhigay.
May wallaahi, waxaan ku idhi haddana horta waan kaaga mahad celinayaa walaalo, dhiigaaga faraha badan leh, 100% soomaalinimada iyo quruxdaada iyo wanaagaaga. Ilaahay adiga caruurtaada baa ku xiftay walaalo, muwaadinad Soomaalida bayuuraa tahay xabiibti.
Waa mahadsanta walaal. Dhammaanteena nalaga rabaa inaan saas samayno insha Allah, oon dalka daacad u noqono. Horta gabdhaha ugu daacadsan moogta Soomaalida, raggeena caadaqaatayaal bay isku bedeleen.
Walaalo, waxaanu ka dhimanayba hortaba 100% waxa laga dhintay kii rag la odhan jiray waa baaba.
Rag maba heesanaba anaga, raggeena caadaqaatayaalay noqdeen bas, waa noo dhammaatay khalaas. Waa midka qaraxa dhigaaya iyo midka Etoobiya la shaqaysanaya, mid Imaaraad la shaqaysanaya, mid Kenya la shaqaysanaya, iyo waxay isku bedeleen iyo mid qarax dhigaaya magaalada Muqdisho. Inaa lillahi.
Damiirkiibaa walaalay macaan.
Wacalaykum salaam walaal.
Ka dhintay. Waxaan ku idhi Ilaahay baa wax xalaalo oo risiqaaga xagga sanaduu ka qoran yahay, risiqooda iyo ilaahooda aamini maayaane. Wadanku waa wada jaajuus, waa wada maxishoodayaal aad ka wada waswisayso waxay ka shaqaynayaan. Wallahi Soomaali haddaan nahay baaba baan nahay. Imikaaban ugu darano Xasanna wiiba inooga darayba. Xasan dowlad laga sugi maayo, kamana soo socoto. Oo maxay haytay, waxaanu nahay khasaare, khasaare.
Waa khasaarnay.
Rajaanu lahaan jirnay, rajadiina waa naga dhimatay. Xasan iyo Mahad Salaadoo wax walaaqaya, wax dowladu eg maba jirto walaalo.
Xasan iyo Fiqi meeshay kugu haystaan macnaha 15kii May ma xasuusataa 2022?
Haa.
Soomaaliya oo ma arkaysay dadka xigmadda leh oo aqliga leh intay qabri ku dhex rideen dhahaya Soomaaliya khalaas maantay dhimatay. Waa runtood bay ahayd, waaba dhimatayba.
Haa, waa dhimanay.
Khalaas.
Habeenkii horta Soomaali caqli ma laha. Habeenkii horta Xasan laynoo doortay ayay horta bilaaya Soomaaliya usoo hoyatay, la-ana dadka jaajuuska ee Carabta ah ee ina neceb iyo dadka Soomaalida ee jaajuuska ah iyo gaalada cadcad, taariikho hore oo laynoo dhigay oo layna doonaya in layna baabiiyo oona waxba naga noolaanin oo wadankan laga wada tahriibo, laga yaaco. Horta wixii beri hore la odhan jiray waa la saxeexay ee laga sheekeyn jiray, horta tiibaa markii Xasan wixii doonayo dhan ay horta waxaan ku idhi taasay inagu soo saareen Xasan.
Macnaha jaajuus, jaajuus, sax.
Xasan dowladnimo ma yaqaano, damiir ma laha. Nin isaga oo kale ah waxa ka lushabaanina meel xirin yahayn ma nin isaga oo kale ohoo waxaan ku odhi ama gaal madow ha noqdo ama gaal cad ha noqdo ama muslim ha noqdo isku sheegeen, nin isagoo kale ah oo xiniyaha uu leeyahay 9 bilood ku dhashay ayuu wadankiisa u jaajuusaya, ayuu wadankiisa wax walba u saxiixaya maalin walba. Reerkan horta Hawiyaha la yidhaahdana waxaan kaga yaabay damiir qabowgooda. Waxbaa la saxeexay, dad baa la saxeexay, balaaya la saxeexay. Qoladan bugta oo Somaliland kasoo jeedo iyaguna 33 sannadood waa lalalaayay, waa lalalaayay, waa lalalaayay. Imika waa Soomaaliya waa loo heshiiyey. Somaliland rajadeedu ma laha, xaggii Muqdisho rajo laguma haysto. Soomaaliya Wadankana dadkii la doonaya inay qaataan ayaa u diyaara.
Way dhimatay. Mar horaa laga soo shaqeeyey waxan, marka waaba laga soo shaqeeyey abaayo, waa hore. Korkeena kaamirayaal baa saaran, soo ma fahmin? Annaga dhan kumbiyuutarkaan ku wada jirnaa dhammaanteen, kulligeen waa wada save garaysannahay, dad wada save garaysan baa.
Garaysanahay.
Wallaahi.
Arkay dadkan damiirba inaanay lahayn, inay qabiil ku jeedaan, inay soomaalinimo.
Qabiilka waa la qarash gelinaya abaayo, maa lacag baa lagu bixinayaa dadka, lacag baa qabiilka lagu bixinayaa in dadka la kala geeyo, kharash, sababtoo ah bad baa haysataa, baddaada yaa loo socdaa oo la qaadanaya, dhulkaagaa loo jeeda, dhul udgoon bay haystaan.
Waa la socdaa.
Aa, waa magu jeedaa hadda waka cadowgii banaanku isa soo dhigay.
Maba kaasi masaga qarsoon.
Way soo dhigan wallahi.
Shalay Kenya nagu soo kala qabatay, maanta Etoobiya nagu soo kala qabatay.
Saan haddaan kusii jirno, saan haddaan kusii jirno, Soomaaliya waa jiri jirtay walla aan la odhanin walla.
Wax badan baan halkan ka sheegay ani. Meeqa jeer baan Soomaalida la hadlay oon ku dhahay, war qariiradaa nalaga weyn doonaa, war ilma adeerayaalow. Abbaayo, horta maba lagu maqlayaba. Horta raggeeni sixir mina gabdhahaaba fiicanba oo sixirka Ilaahay ka badbaadiyey. Wiilasheeni, raggeeni kuwa waaweynaa iyo waxayba noqdeenba.
Wallahi ilaa rag hayna walaalo, rag.
Ooy, rag ma haysano abaayo.
Joognaa.
Khalaas.
Waxaan kuli wadankaaga waa la ilaashadaa, nin walba sharaf wuxuu ku leeyahay, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Waxaan anigoo qurba joogo markaan saa meel yaroo rag kuwaygoo kale aan isdhisteenba markaan eego, aan saa u eegaan, tallaahi oo tallaahi, wadankaygina mee qabiil baa laysugu jeediyo, qori baa laysugu dhiibo, inkaar baa ku dhacday. Wallaahi qalbiga ay xanuuno subaxii markaan kalahaya meel yaroo dhul nin qurquruxsaday aan saa ugu socdaan, anigana saasaan u madluuma.
Waa runta, niyaddaa kaa xumaani. Sax.
Xeerkii iyo rajadan gali jirayna Xasan baa rajadii Soomaaliyana dhulka la galay. Xasan dowlad naga celin maayo, af iyo adintoona wuxuu ku celin maayo. Somalilanti markii horeba dad waalwaalan baanu haynaa, dhulkii saxeex, badii saxeex, dhulkii waa baaba. Ilaahay mooyoona badbaadiye mooyaane. Walaal, waxaan ku uri dadkan qayliya siyaasiyiintu waa wada xaaraamiyiin. Kuwa Soomaali jooga waa tuugo, kuwa Muqdisho jooga waa tuugo, waa dad shacabka isku dara. Shacabku way iswada jecel yihiin, Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo Midhifle iyo cid kasta, nin kasta oo Soomaali waxaan dareemaya inuu walaalkaa yahay, inaad oo uu yahay qofkaagii. Dadkeena shacabku waa isjecel yahay. Nin kastoo xaaraami markuu kursigaa xunee xaaraanta ah ama doonaya uu rabo inuu ku fadhiisto, shacabkaa laysku diraya, balaaya la abuuraya. Qabiilku wala waxba kuma siinaayo, qabiil waxba inooma hayo. Dowlad baa wax noo qabanaysa, dowlad aan caalamka la tartan ay wax inoo qabanaysa. Qabiilkaygu waa kana, midh ima siiyo. Anaa meel qurba oo ku baabao, ciyaal yaroo ku korinayo oo dhabarka ka jabsane. Qabiilkaygu waa habeenna beriis ima karanayaan. Waxaasaa laynagu foorariyey, waxaasaa waddankeenina nagaga jeediyey, waxaasaan ku baaba'nay. Xasanna nin raje aan ka sugayno shacabkii haddaan nahay, waxay moodayaan reer waqooyigu ma wada waalo walaalo, ma wada waalo. Anigu reer Hargeysanahay, ma waaliyo. Wadankayga iyo walaalkayga Soomaaliga waan fahmaya, waana la laayay. Ayagu inta goora islaayeen adduunka iyo xaggan imika balaayada ka sameeyeen oo iyagu dhexdooda islaayeen, waa ciidan ay ka badan tahay. Nin walba shaahiis iyo bariiskiis iyo maguu ku moofaystaa. Qabiilkan rag baa ku moofaysta. Shacabka Soomaaliyeedow, waad hoogteen oo waad ba'deen oo badihiiniina Etoobiya intaasoo milyuuna usoo socota. Xasan wax laga sugayaa male, kuwa ag jooga wax laga sugayaa male. Baarlamaanku waa fooraraa, waan wada foorarna. Wadankan dad rag iyaga oo kale aba ka qaatay wadankooda. Ilaahay ugu deeqo nimcada noogu deeqay oo nimco iyo barwaaqo iyo bad iyo webi iyo xoolo isugu kaaya wada daray ee waxaan kuri islaamnimo uuna siiyey. Rag iyaga oo kale oo xiliyo ka laalaadaan ayaa dhacay wadankii. Raggana rag raggooda iska celinaya maaha. Khayrka wayna iska celisa inaad u gaajooto wadankaagood u sabirto. Wax aanan haysan male walaal. Sabirkii baa xumaaday, waxa xumaaday ragnimadii, waxaa qabiil baa nalagu foorariyey. Mar kastaba waxaan kuri wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, saddex magac Ilaahay baan ku dhaartay ila habeenkii la yidhi waxbaa la saxeexay inaanan cunta iga digin.
Ilaa haddaana seexanba, hurdinba maanaaba hurdayba aniga hurdo fiican ba igama soo dhacday. Habeenbarkiiba wallaahi abbaay hadalkaada awoodtay, habeenbarkiiba hurdada iga duusha.
Ilaahayow Soomaaliya badbaadi ayuu waagii ii baryey. Ilaahayow Rabbiyow noo badbaadi wadanka. Ilaahayow Rabbow naga qaba daalimiinta. Ilaahow Rabbow naga qaba daalimiinta.
Aamiin.
Ilaah wadanka noo badbaadi.
Aamiin.
Wax kasta ma haysano, dhulkanu joogna rag baa iska leh. Raggaasuna sharaftay ku haystaan. Caruurta iyo ubadkayga maanta haddaanu ka dhimano, sharaf ma haystaan, meelay kusoo noqdaan ma haystaan, waxba kagama horeeyaan meel wadan kale. Waxaan ku haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyan, laakiin raggayga ma hayno.
Rag ma haysano.
Isku jeediyey kuwa siyaasiyiinta. Shacabku sida aan u hadlayo u wada hadlayaan. Inta tuugada ah ee bariiska soo cunta mooyaane, naagahooda iyo tuugada eedhe isla cunta bariiska mooyaane, qof walba wuxuu doonaya walaalkiisa Soomaali. Ninka Daarad waa walaalkay, Kaawiyana waa walaalkay, laakiin shacabkii waa laysku diraya, waa laysku diraya. Iminka waxaan ku uri wallahi inaanan Soomaali madluumkeeda walaalay macaanay seexana. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa. Xasan ugama jeedna difaac. Xasan dalkii iyo dadkiiba waa dayacay, waa dayacay ninkaasu. Rajaa markii hore ninkii hore joogay rajaa muuqatay, rajada dhulkay gashay. Xasan Ilaahay oo ummadan ka qabta mooyaane.
Wuxuu moodaya imika isagu inuu maa wax qabtay Soomaaliya. Xasan waxba uma qaban, waxbaa difaacay dal xoreeya ka daabiin baan idhi. Ka dal xoreeya waa ka ciidanku baabiyey, adduunku baabiyey, wax allaale wixii Muqdisho qofuu ku marmarsoonay laayana isagun baa leynaya. Xasan waa tuug, wallaahi inaanu sharaf lahayn. Ilaahay ummadda ha naga qabto.
Maamo hadda kaa horeysay oo hadlaysay baa waxay igu tiri hadda ka hor ninka, waxay igu tiri asalkiisa waa Etoobiyaan Xasan. Wayba u eg tahayba qof aan u dhalanay Soomaali.
Walaa ninka damiir ma laha.
Diinta Allah iga saara ninka Soomaali uma dhalanin, ha lasoo baara, DNA ha laga qaado.
Ninkan Soomaali ma Ninku waa nin jilicsan.
Waa cadow. Aad iyo aad.
Waa nin jilicsan. Waxaan Itoobiya badaydii doonaysa bay haddana dhex fadhida magaaladii Muqdisho ayuu safiirka joogaa. Safiirka maa la eriyo, xiriirka maa la jaro, jaadkan iyo balaayada soo degaysa maa la gooyo.
Allah ciil
Nimadii aaway? Aniga naaga maanta haddaan madaxweyne ahaan lahaa, madaxaan isugu wada dhufan lahaa kulligood. Tallaayo.
Ilaa hadda tallaabo lama qaadin. Allah wixii dhala kuyaalka ka waran. Safiirkii madaxtooyadu ii degan yahay, diyaaradii qaadkeed waa soo degaysaa, ganacsigii waa kala socdaa.
Qaadayn Xasan. Soomaaliland halkaasaanu joognaa abaayo, halkaasaanu joognaayo. Waxaan kuri Soomaaliya halkaasay joogtaa. Beri horey hadday awood leedahay wax walba saxeexi lahayd. Awoodda xaggay ka keentay? Waa Xasan doorku yimaado.
Isagaa saxeexay.
Saxeexaya doorku yimaado balaayo saxeexaya.
Iimaanka Alla kaa qaad.
Isagoo saxeexay wuxuu eryayana male. Dadka lagu saabasaabeynaya xaggaa Galmudug buu qabtay, marba dhinac sheekaba, marba sheeku ku furaya Xasan.
Waa Etoobiyaan ninkan waa Etoobiyaan.
Soomaaliya ka qabta. Soomaaliya waa wada walaalo, qabiil ma jiro, walaalo wada walaalaynu nahay. Cadowga qofka Soomaaliga leeyahay, cadowga qofka kale ee Soomaaligana wuu leeyahay. Ka maanta aniga i dila, ka Daarood wuu dilaya, ka Haweena wuu dilaya, ka Isaaqna wuu dilaya. Walaalay, waxaynu wada leenahay cadow keliya, laakiin siyaasadiibaa inaga qarbaantay. Ragga siyaasadda noo qabanaya waa dulli, waa dulli. Nin adiga oo kale ah oo 9 bilood ku dhashay oo waxa kaa lusha ay ka lushaan, sida aad wadankaaga ugu fasaxda ah wariyaa soo ciyaarsay. Adiga imika wadan ma ogolaya wadan kale in Soomaaliya haddaan nahay layna siiyo oo doonye iyo maxay ahayd bad meel laynaga siiyo, layna siinaayo. Qof kastaba wadankiisa u eeganaya mustaqbalka dadkiisa iyo ubadkiisa iyo ayuu ka tegi doonaa. Meeday rag malama.
Annaga bal hadda oo bal waayahay, annaga dumarkaa bal ka waran, maxaan qaban karnaa? Allahooga ciil, allo ciil badanaa, allabaayo ciil badan. Caraweelooyin ma noqonaa hadde? Dhegdheer ma ku noqonaa nimanka hadda? Ma dhegdheer ma noqonaa hadde? Sidan taa ma ahan, dhegdheer ma noqonaa oo ma is abaabulnaa? Annaga wax naga lacag badan malaha dumar haddaanu nahay, dal iyo dibadna waa joognaa. Dhegdheerooyin ma isku bedelnaa oo dalkan ma badbaadinaa hadda? Maxaa
Dalkan wuxuu u baahan yahay badbaado, badbaado u baahan yahay. Baarlamaan ma jiro, waad dad wada dulaysan. Khadiijo waa la dilo, waa la suneeyaa.
Khadiijo waa la dilay, kas iyo maag baa loo dilay. Qof dhiig labay ahayd, Soomaaliya oo dhan iyada isku haysay.
Qof dhiig labay haydo, waxbay ogeyd, waxyaabo badanay ogeyd ayaa loo dilay. Meesha siyaasad baa ka socota, qofkii madaxa taagaba waa la dilayaa. Meeshan dowladii kama jirto. Soomaaliya kala taga, sidan hadday kusii socoto waabay kala tagtaye. Oo waxaan ku idhi waa tii Koonfur Galbeedna meel usii yaacaysa, carruurtii la laayay yaaceene. Saasaa loo waday firdhanaya, waa la waqtaa firdhiya Xasan kala firdhiya. Wixii uu noogu ballan qaaduuna yidhi Soomaali heshiisa, baayari heshiisa, Soomaali kala tagtay iswada nacdo, isagaana iswada nacsiiyey.
Iyo bad la saxiixay baan ka dhaxallay, hoogayoba.
Iyo bad la saxeexay, balaayo la saxeexay, jini la saxeexay ayaa laga rajaa la qabay. Rajadiina Xasan wuu baabiyey. Soomaaliya oo markii horeba ula boclo ku tukubaysay ayuu yidhi Soomaaliya kala taga. Wax uu noo sheegay male, waana kala firdhiyey. Intii tukubaysay waa kala tukubu ka wada jabiyey, meel walba waa jabiyey. Magaaladii Muqdisho laga kala yaacay oo sixir barar jiro, jannaa lagu dhunku jiray, jannadii ka tagtay oo bilaaya ku habsatay oo dowlad xuma ku habsatay oo kalgacayl la-aan ku habsaday oo kala firdhis ku habsaday, bilaaya lagu habsatay. Xasan nin dal daafacaya maaha, nin rajala maaha. Habeen walba fartuu ka taagaya masaajid. Waxaan ku yiri wuxuu sheegaya la garan maayo, sidaas munaafiqiinta lagu sheegay buu u sheekaynayaa. Qalbigiisa, ficilkiisa, wixiisu isma qaabilsana. Xasan Ilaahay ummadda ha ka qabto. Reerkan Haweenow, Hawiye waxaan leeyahay, Abgaal, qolada Abgaaley, ninkan naga qabta oo macaaradkiisi berigii hore la macaaradsanaa waddanka naga qabta. Soomaali waa dad isjecel. Xasanoo miidhan ayaa hog ku riday Soomaali, hog buu ku riday, hog baa kasii shalwanaynaa waxba.
Waa mar horaan ku dhacanay, 15 May baan ku dhacnaa baay, waagaasaan ku dhacnay. Tan inay soo socotana waa la ogaa. Qof kasta oo aqli leh, rag iyo.
Iyo dumarba waa lala socda inay tan dhici doonto iyo tu kasii daro.
Wallahi habeenkii waxaan ku naxdintii ugu dhacday waa yaabay. Rajaan lahaayo, waxaan saa magaalada Muqdisho dhul yar iyo waxbaan ka xaadxaadhanayo, aa iskaga tagtay qurbahaagana. Habeenkii uu Xasan qabtay balaayaa nagu dhacday, balaayaa nagu dhacday, balaayaa nagu dhacday. Waxaan ku uri rajo male. Reerka Abgaal imika fariinta ceebta waydan haysataa, calaf la-aanta waydan haysataa, balaayadu waydan haysataa. Xasan dalkan ha laga qabto, ha loo sheego wax kollay raganimada iyo wax loo sheegaya ma jirtaan. Waxaan way arkaan iyaguba, laana qofkan haddii 100 jeer xataa ay wacdiyaan, raganimo uma dhalan, aqoonna uma dhalan, fikir dheer iyo aragti fogna uma dhalan Xasan.
Qaar baaba ku dhahaya waa dal xoreeye oo saas ku rabeeba, saasayba ku rabaanba. Qaar badan baaba taageersanba oo rabe oo u malaynayaba dal xoreeye. Futadaasaa lagugu soo kala qaban markaad hadasho.
Marka ayaa la dhahdaa walaa xawla walaa quwata.
Muxuu xoreeye? Ciidankii buu dhameeyey, xasuuqay.
War askartii loo dhiibiya wadankii guuxayay aaway? Wadan saa wada guuxaya, askartu sharaf, qurux, mushaharaan baaqana dhacaan nahay. Ilaahay oo rabbiga Xasano wuu soo waaya arkay, imikuu wax hagaajinaya. Berigii hore de wixii ka qaldamay imikuu arkaayo, saasuu wax walba u dilay. Naa waxaan ku iri wixii uu lahaa maxay heshiis iyo maxay heshiisa, halkii ugu xumayd buu ka bilaabay. Wuxuu yidhi aargoosi ma jiro, wuu wada aargoostay. Wax laala wixii shaqaynaya wuu wada dilay, wax la dilo, wax la eriyo, wax baaba'ay, wax jeelasha iminka laga buuxiyey. Xasan Abgaalow, ka qabta Soomaaliya haddii aad wax maqlaysaan.
May ayaguba hadda xaabo ka dhigi rabaaye, xagay u qabanayaan? Ma qabanayaan, saasay diyaar ku yihiinba. Waaba hadda waa diyaarsan yihiin. Hadda waxa weeye ciidankiiba Al-Shabaabka loo ballamiyey, Al-Shabaabkuna waa iyaga. Aaway gabadhii yareeda Ikraan Tahliilaheedii kursiga lagu fuulay? Dhiigeedii meel ma la saaray? Haye.
Ayagaa dilay.
Aamino ayagaa dilay oo kursiga ku fuulay.
Oo dumarkii la dilayn jiray iyagaa dilay, oo Ismaaciil Habar Gidir ahaa, Ismaaciil hadli jiray iyagaa dilay, oo cid kasta iyagaa dili jiray.
Of course.
Waa daalimiin. Imikana iyagaa Al-Shabaab la yareeshiiyey. Waxay dhahdeen qaraxyadii baa laga yara yareeya de ilaan waa la sawkii maaha. Odaygii Macalin Maxamuud uu inoo sheego, uu yidhi Mahad Salaad waa Al-Shabaab, ma maqasho?
Hadda jaanis umaba hayaan hadda qaraxyadii. Hadda jaanis uma hayaan qaraxyada. Waaga hore ayagaa dhigi jiray oo samayn jiray, moogtahay? Hadda shaqo kaley kusii jeedaan, hadda shaqo kaley kusii jeedaan, moogtahay? Ciidankiina way dhameeyeen oo Al-Shabaabkoodii bay intay la hadleen bay dhaheen kaalaya maalinba qurub laaya. Oo ciidankii kii ugu dambeeyey waa kii maalin dhaweyta dhintay, ninkii ciidanka haystay waa kii Sulnuug, ninkii Gorgor kasoo haray. Halkaa unbaaba ninbaaba kasoo haray, intii kalena magaciisii baa nool alleelahay. Ninkii ahaa Xijaar iyo waxaa ka nool ciidamadii iyo waxaa kan Odowaa kuwa Kuwaasna ayaga naftirkooda dab inay u dhigi doonaan.
Kuwaasna
Haddana shacabka muu jeedaa? Hadda shacabka Etoobiyaan baa loo ballamiyey, haddana shacabka shuftaa laga saari rabaa. Alla waa hoogeenoo waa been.
Laa, ma jirto, ma jirto.
Alla waa hoogay.
Laa, abaayo macaanay, waxaan ku uri Ilaahay hayna badbaadiyo, Ilaahay rajaha inoo soo saaro.
Waanu iska qaylqaylinayna haddana.
Waa naga dhimatay. Noo iska qaylqayla, halka ka qaylqayla. Waxaan ku uri dadka sheergareeya dhoo. Waxaan ku uri bal Ilaahay inoo soo adeeyo. Xasan, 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 Soomaaliya Xasan waa baabiyey, Soomaaliya Xasan waa baabiye. Waxa sheegaysaa Soomaali weynay beenta iska daaya oo Ilaahayna ka baqda. Waxaan waa la iswada weydiinayaa oo waxay odhanayaan Xasan dal xoreeye, balaayu xoreeyey, waxa uu xoreeyey male, ciidamadaydii quruxda badnaa buu laayay. Waxaan ku yidhi walaalay abaayo, waa ku salaamaya, Ilaahay garabkaaga ha galo.
Hayaa, abaay macaan.
Soomaalina Ilaahay farasha u furo.
Aya xabiibti, waa mahadsantahay, aaday u mahadsantahay. Gabadhaas waa dadkeygii hore, dadkayga hore. Waagi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo anuu ololeyn jiray, dadkii kasoo qayb qaadan jiray weeyaan. Dadkayga horena waxaan ka codsanayaa ee waaweynaa ee sharafta iyo karaamada iyo ciziga lahaa, hadday nool yihiin, sida gabadha hadda usoo qabsatay oo kale usoo wada qabsada oo kaalaya dalka hala badbaadiye. Gabdhaha hadda weliba waxaan ka codsanayaa dumarka inta gabadhaasoo kale ah oo fikirka gabadhaasoo kale aaminsan, soo kac, fadhi kuuma yaali. Naa ina adeeray, walaalay macaan, soo istaag. Naa walaalay macaan, dalkii waa la qaata. Naa ma fadhi baa kuu yaallo? Naa soo kac, talo iyo tusaale waxaad hayso kaale nagu soo biiri. Naa ina adeer, kaale dhexda soo xidho. Naa walaal macaan, soo kac. Naa adig wax ku dhaama mala allabaaye. Naa dalkii faruhu kasii baxay. War rag iyo dumaroo wixii roon oo dhiig ku dambeeyo, xinjiri ku jirto, war soo kaca. War fadhi ma noo yaallo? Intaan bariis iyo baasto ka dharagno, ma anaa iga damiir xuntiin? Ma anaa iga dadnimo xuntiin?
Ma anigaa hooyada ahee, dumarka ahee, markaan shaqadaydii iyo danahaygii soo gutay oon caruurtaydii bas ka saaray, halkaas soo fariistay. Markaasaa labada xaba canjeera bismillaah u dhah baa halkaas soo fariistay. Meeshii laga rabay intaan nasto, inaan seexdo, baan halkaas soo fariistay. Waxaan halkaa usoo fariistayna waa damiir iyo dadnimo iyo dhiig igu jiro iseexin waaye. Sariirta waa gam'i waaye. Weligaa ma maqasho? Waa gam'i waaye. Maalinkii badda lagu dhawaaqay ee la yiri badda Saylac waa baxday, gacanta kuma jirto oo ninkaas Etoobiya nagu hurda la-aan baa igu dhacday. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhiiggu waa cajiib. Horta ma ogtiin? Walaahi dhiigga anigu waa dhiig badanaa. Ilaahay maqaadirtiisu badanaa. Ilaahayow rabbiyow raxmaanow, adaa casiis ah, Soomaali dhiigga igu jiro wada sii oo u qaybi oo ilaah ummadan dhiigga tuba looga nuugay miya. Waa harsan la-ahay oo waa hoyan la-ahay oo kufurtu bilaahi inaana been idiin sheegin. Habeenkii 4ta habeennimo markay tahay hurdada waa iga haadaa, waa fariis, waa soo fariisanaa, waa isla daldalmaa. Waxaan leeyahay, war maxaa khaldan? War see wax u jiraan? War maxaan samaynaa? Yaa talafaro waa ka baxday. Halow.
Firdawsay, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhowo walaalo.
See tihiin xaaladaha?
Alxamdulilah, aad baa u fiicana. Waxaan Soomaaliya dhibaatadeeda ahayn nama haysato.
Maxaynu ka qaban karaa haddee dalkii waa taa, waa lala wareegay. Waxa weeye, ani waxaan u malaynayaa inay garanaysid oo ay ku salaamay adiga iyo dhegeystayaasha.
Aad iyo aad baa codkaaga u garanaya.
Haa, oo aa lahaydeen madaxweynuhu waxbuu hagaajinayaa, wuu hadlay. Waa anigii kuu sheegay oo kugu idhi madaxweynuhu wax aanu samayn Soomaaliya cidna kama samayn karto. Wax walbana madaxa saxiixa iyo magaca madaxweynaha ayay ku tageen, dalkana isagaa saxiixay. Qof kasta oo maanta garaad leh ama caqli leh, ama ha yaraado ama ha weynaado, Ilaahay caqligiisa uu maaragtay u barakeeyo oo aqoontii maaragtay iyo xusuustii u joogto, u garanaya, wuuna u jeedaa walaal. Waxa weeye wixii maanta baa la saarayo oo la qarinayana, haddee waxa la xagala gel wax gunta la geliyo waa ka weyntay. Xasan waddanka wuu baabi'iyey. Gabadhaas hadda hadlaysay ayaan anigu hadalkeeda raacsanahay, ma garatay, 100%.
Sax, aad aad waa mahadsan tahay. Gabar aad u qiimo badan waa dadkaygii hore, waa adiga naftirkaa dadkayga horaad tahay. Dadkayga hore waa aqaanaa ani.
Dadkii hore baan ahay, laakiin walaal waxa weeye dee Soomaali waxa weeye waxay u aamusan tahay oo ay dalkeeda uga aamusan tahay shacabkii. Dowladi ma jirtay, shacabkii xagee qabtay? Aw shacabkii?
Annaga dumarka maxaan qaban karnaa bay kula tahay? Maxaanu bedeli karnaa?
Shacabku inay kacaan weeye, shacabku inay waa inaynu dhiiro gelinaa.
Maya, bal iga daa ragga oo anigu ragga waan ku kacsanahaye, dumarka ahaan maxaan qaban karnaa? Maxaan qabanaa oon samaynaa?
Dumarku waxa weeye dee waxa weeye waxa keliya oo marka ugu horeysa aynu samaynayno, anigu waxaan dhihi lahaa dadka hala wacyigeliyo, hala kiciyo oo dadku ha soo wada galaan oo shacabku ha kaco oo waxa weeye qayladhaan waa waraydaa taagan maanta. Waxaynu ku aamusno ma haysano.
Oo hurdadii baaba iga haada. Anu ma seexdee, maxaa u malays? Ma seexdo wallaahi.
Hurda la-aan baa dadkii wadaniga ahaa ku wada dhacday. Maatadeennii baa la gumaadayaa, caruuraheennii baa loo soo gelayaa. Nin Etoobiyaana oo maanta habeen dhaweyto keligay anigoo ahoo gurigayga jooga baan waxaan dhegaystay Abiy Axmed khudbaddii uu ka jeediyey baarlamaanka Etoobiya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax kale oo aan ku hadlo waan garan waayo. Waxaan ku biimay, Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo, Ilaahu nacamtii. Ninkaasu very serious buu u hadlayay, very very serious, ma garata?
Haye.
Nacamtii waa nin ku talagalay khudbadiisii fiil waxaa turjumayay oo soo geliyay oo aan ka dhageystay yarka la yidhaahdo Gela Media maarag.
Waan dhagaystay, waan dhagaystay ani hataa waan dhagaystay. Ha, ani hataa waan dhagaystay.
Wuxuu ku hadlaya afkooda ku hadlaya, laakiin kelmad kelmad marmar dee kelmad Inglisha soo geliyo un baan ka fahmaya. Inta kale wiilkaas af Soomaali ku turjumaya. Wallahi oo billahi oo tallahi waa very very serious, very very serious buu u hadlaya. Soomaaliduna halkan bayba dee iska fadhiyaan oo maba naxayaanba oo nacamtii wax alla iyo wax jiraa ma jiro. Wadankii waa lala wareegay, Xasan baana wadanka wareejiyey. Dadkan ayaan duqsha la iska saarin. Markii Jabuuti warka lagu dhameeyey oo arrinta muddo socotay oo Jabuuti lagu dhameeyey ayaa Muuse loo dhiibay faylka oo la yidhi orod Etoobiya Addis Ababa lasii maro, sii saxiix adiguna jidkaagii weeyaan, xagga Hargeysa kasoo gashida. Marka Muuse fayl lasii buuxiyey oo lasii saxiixay unbuu kor u taagay, ma garata?
Inaa lilaahi.
Faylkanina fayl saxiixan buu ahaa. Ogowey Farduusay walaal, gabar wadaniyadaa tahay, gabar wax baratay, gabar caqli badan baa tahay, maasha Allah. Ma oran kartid maanta Xasan ma ogeyn. Adiga iyo dhigaaga toona ma dhihi karaan Xasan ma ogeyn. Xasan waa madaxweynihii Soomaaliya, wadanka wuu u dhaartay. Annagu Xasan si gooniyo uma bartilmaamaysanayno. Wuxuu naga cunay oo iyo waxaan hadda anagu isaga u haysano oo aan ka ahayn wadankii ma jirto, ma garatay?
Xasan waa madaxweyne. Anigu habeenkii maalintii baan ku ihi, walaal, hadduu aabahaa yahay iyo hadduu walaalkii aabahaa dhala yahay, midna ha ugu nacamtii ha ugu nacamlaynin dalkaagii iyo dadkaagii oo la baabi'inayo. Been Ilaahay ha u sheegin, malagyaa garbahaaga saaran oo xisaabinayo. Ma garan? Qof walboo Soomaaliyeed saasaan farayaa. Soomaaliyay, ka kaca fadhiga. Wadankiinii maanta qabyaalad iyo waa reer hebel iyo kan iyo wixii 30 sano dadka lagu afuufayey, waxa weeyaan waynu haynaa maanta madaxeedii dadkeenii oo laga dhigay 50 gobol oo gobolba haysto calan gooni ah. Bal maxaa anaga marba calan balaayo soo calankan balaayo oo 100-ka nooc oo la kala surtay soo looma jeedin inuu soo wado waxaanu xilka ku hayo. Etoobiyaan wayna ogaadeen dalkeenii bay gacanta kula jiraan. Weligood bayna daba joogeen, kumayaal sano bayna soo daba socdeen oo ay rabeen inay dalka naga qaadaan. Ilaahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay fadligii, dadkeenii hore, awowayaasheenii iyo awowayaashoodii iyo aabayaasheenii hore baa waddanka badbaadiyey, dowladihii horea badbaadiyey, dadkeenii horea badbaadiyey. Intaa qori caaradii baa lagu hayay dadka oo waa layska celinayo, waa la hortaagnaa. Maanta waa loo bayihiyey, ma garatay? Xasana wanaag inooguma soo noqon. Hadduu dalka kusoo noqdana dad kale waa dal xoreeyow, dalka uu xoreeyey dadka soo tusa oo keenoo banaanka soo dhiga. Warkaa gabadhaasa hadalkii dhamaystay, waxba lagaga noqnoqon maayo. Ciidankii waa la dhameeyey, wax walba waa la dhameeyey, wax walba shirqool baa loo dhigay. Ciidankii Farmaajo uu geeyey Turkiga, oo geeyey meesha la yidhaahdo Eritrea, oo meel walba geeyey oo inoo soo tababaray Farmaajo.
Hadda Farmaajo maxaa u fari lahayd? Alla tallaayo tallaayo. Hadda Farmaajo Fahad Yaasiin maxaa fartiina u reebi lahayd? Alla tallaaye.
Fahad Yaasiin iyo Farmaajo tacabkoodii baa la khasaariyey. Dalkii iyo dadkii ay soo maaragtay niyadooda iyo qulubtooda soo kabeen oo soo toosiyeen oo ciidanka qaranka ay dhiseen baa la baabiyey. Ma Farmaaja ciidanka lahaa? Waa maya. Fahad Yaasiin baa ciidanka lahaa? Waa maya. Ciidankii qaranka, national armygii Soomaaliya, ayaa Fardoosay horteena lagu baabiyey oo la yidhi waa ciidankii Farmaajo. Ciidanka maanta waa kan ayaa Etoobiya kaa celinaya. Ciidankiiba cuyi, ninkan baa cunay ciidankii. Away ciidankii? Away ciidankii?
Welina waa kusii hortaagan yahay. Anigu wallaahaana gam-ayn, wallaahaana gam-ayn. Welina waa isii hortaagan yahay, weliba wuu iisii talinayaa. Alla baaye, hoogayo baay, damiirkii baa ka dhimana.
Bal fiiri, Ilaahan kugu dhaariyay khiyaanada ninkaasi wado. Hadda masaajidka madaxtooyadu afar qof oo ku tukanaya kula hadlaa, fartuu dhaqdhaqaajina. Wallaahan taaka la qaadanayn, taako indhaha bilig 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 bilig. Waa ujeedaa, beenlow akbar, beenlow weeye.
Ilaahay cadaabta kugu fogee, Ilaahay cadaabta kugu fogee.
Haddana Cuni Cumar Geele oo markhaanti iyo dalaalka ahaa ayaa hadda soo wada IGAD, isagaa ka ah madax. Hadda ciidan dad wuxuu soo wadaa madaxda IGAD iyo Etoobiya. Wuxuu soo baxa, waxaan isugu kengeynayaa meesha la yidhaahdo Uganda, kaalaya wadahadalka gala badda. War xoolaha wadahadalka laga gelayo, ma aniga Etoobiya wax naga dhexeeya mise waa waxaygii? Maxaan wadahadal ka galaa oo meesha yaal? Maxaan Etoobiya kala hadlaa? Ma xoolahayga, hantidayda Etoobiya kala gorgortan kala gala?
Alla ba'ay, hoogayo.
18-ku bilaabmaya, 18-ka bisha.
18-ka bisha tana berri baa ka dhiman be.
Yes, beri mahay, beri dambe baa Uganda la isugu tegayaa. Marka awal shacabka Soomaaliyeed waxay yidhaahdeen hadduu Xasan aqbalo inuu Uganda tago oo wadahadalkaa Etoobiya kaale wadahadal la galna uu aqbalana, hadde waxa weeye qore isma isweeyaho, wixii uu soo saxeexay buu ciidda isku dhoodhoobaya. Haddii uu diido oo yidhahdo annaga wadahadal Etoobiya nagama dhexeeyo, way nagu soo duushay, hantidayadii iyo dalkayagii iyo dadkayagii kusoo duushay, oo uu banaankaa ka marana, waxa weeye madaxweynaha aan raacno oo waddanka hala dagaal geliyo oo hala iska celiyo dadkan dariskooda nagu soo duushay. Laakiin maanta he accept on the 18 of this month, after tomorrow, what you gonna do?
Waxaa sameyna maba lehee.
Maxaad samayn kartaa? Nimankiina already way yimaadeen, already way yimaadeen, Hargeysay yimaadeen. Hadda already qaar baa Hargeysa ka baxay, ciidankii waa yimi, Liyu Boolisa layska soo hormariyey, Xabashidii baa ku xigta, Nuux Taani baa soo humay oo la soo shiray oo ugu tegay, waad arkaysay. Already way tageen meeshii, already way tageen meeshii.
Innaa
Ninkii ahaa ninkii baadarigii weynaa oo kaniisada ugu weyn Addis Ababa baadariyadii joogay baadari ka mida baa already loo soo magacaabay Saylac iyo Lughayo kaniisada laga dhisay inuu member ka noqdo. Soomaaliya khayaali baad ku jirtaan. Dadkan way tashadeen, waxoodana way diyaarsadeen, waddankana waa la waraajiyey, wax ka noolna ma jiro.
Alla waa ba'nay, alla waa ba'nay, alla waa ba'nay, hoogayo ba'ay, talafara waa ka baxday. Yaa Ilaahay baa noo maqan, wax kaloon samayno ma naqaano. Qadkaa kaa xumaaday mise kaa go'ay?
Maya, local phone baa igooyo walaa, local phone baa igooyo. Waxaan kaa soo wacaya wasanka soomaa. Aniga magaaladan aan kala jooga, deris baa nahay, ma garatay? Marka walaal macaan, wadanku waa wareegay, wadankana waa la qaatay. Wax ka hadlaaya iyo wax laga qaban karana aniga iima muuqato. Mar hore markuu faraha taagtaagayay Xasan, hadduu wadanka difaaciisa daacad ka yahay, Soomaali oo dhan intay tuutaha gashato, gabar iyo wiil, habar iyo oday baa dhagaxa iyo tuutaha iyo qoriga la qaadan lahaaye. Sow kan marba geed ku maaraysanayo, marba Dhuusa Mareeb iyo marba masaajidka yaroo mawlica yaroo madaxtooyada kule kugu soo warwareegayo oo haddana kula wadahadal baan ka gelay. Maxaa wadahadal laga galaa meesha yaal?
Safiirkii baa dhex fadhiya magaalada Muqdisho. Allah oogayo.
Fadhiya dhinaciisa fadhiya.
Allah oogayo. Madaxtooyada gabar yar oo aad u aqli badan oo kartila. Ilaahu gabadhaa noo daa, Rabbi raxmaan, ilaahu gabadhaa xafid. Gabadha yarta aad baan u jeclahay. Gabadha shalay weydiinaysay ninka amniga qaabilsan oo lahayd maxay tahay waxan. Waa alla gabadha, Ilaahayow ishooda ka qabo oo afkooda ka qabo oo Ilaahu xafid cunugtaas yarta ah oo aqlileyda ah. Alla gabadha maxay wax iga tiirisa, wallaahi bilaahi tala xaawaley haddaan nahay wax badan bay naga tiirisa. Ilaahay gabadhaasoo kaleaan rabnaa inaan wada noqono. Sideen ku noqonaa?
Ku jira Soomaaliya fadhiga ka kaca. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, anigu waxaan idin leeyahay fadhiga ha laga kaco. Soomaalida waxay ku mahmahdaa aamus baa la yidhi, aamus oo hinina way dhaantaa. Maxaa lala aamusan yahay oo Soomaali dal iyo dabada u aamusan tahay? Meel walba waa in mudaharaad laga dhiga, waa in ciidan la diyaariya, waa in.